Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ahay Master Haye, si toosna waxaad iga daawanaysaan Haye Media. Mar kale iyo muuqaalka waxaan kaa codsanay intaan muuqaalka aan ku wado intaan u gudagelin in channelkan aad subscribe saarto haddii ay tahay markooda aad muuqaalka ku soo gaaro mise channelkan aad daawanayso. Si naxariis leh, hooya, aabba, adeer, walaal, waxaan kaa codsanayaa, abaayo, inaad channelka subscribe saarto. Aad ayaa u mahadsan tahay. Intaa markii laga soo gudbo, waxaan rabaa muuqaalkan inaan la hadlo fanaanadii Farxiya Kabayare oo maanta gaal god ugu jiro. Waxaan la soconay bilowgii sanadkan inay mar isqabteen Kabayare iyo sidoo kale ninkii la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe. Ugu dambeyntii Farxiya Kabayare dhanka siyaasadda aada looga xeel dheeraaday, lagana badiyey reexamarkii inay la safteen ninka la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe. Maanta marka wakti ay ishayaan Somaliland iyo sidoo kale Dayax ayaa haddana markan waxaa soo rogaal celisay fanaanadii islamarkaana Kabayare, iyadoo qaadan waasay dhafiidkii hadda kor ku dhac. Wax aan qarana ma hayne. Gabadhan waxay soo qortay qoraalka noocan ah. Qoraalkan waxay ku leedahay mise ku sheegaysaa, waa qoraal dheer. Anigu hadla ii magacaabay tii wasiirka qasqaska iyo la dagaalanka qaniisiinta. Sidoo kale gabadha waxay sheegtay meelaha nagala soo gala Ashrafa kulix ma ahana, nin kastoo qasqas marsoo iscaddeeyo in micnaha uu qaniis yahay. Gabadha saasay leedahay, qoraalkeedana ku sheegtay, anigu ma dhahay. Waxay ola jeedaa marka qoraalka haddii aan kuu fasira, daawade, fanaanka Dayax Dalnuurshe. Waxaa kaloo iyadana ay soo qortay qoraalka noocan ah ay ku leedahay, iyadoo dhaaranayso oo ay leedahay: "Wallaahi bilah, waxaa la ii sheegay in dad caan ah oo fanaaniin oo qaniisin inay jiraan." Still waa tubaraac arrintan fahno Dayaxa loo socdaa. Anigu marka hay ahaan maxay la gudboon arrintan? Maxaan ka oran karaa marka? Maxaadna iga barateen? Anigu waxaa leeyahay, kow, Kabayare joog, fudeedkaa jooji. Haddaa weli muuqaal lagu soo dirino wiilka asagaa muuqaal anshaxumo aadan ka helin, waa ida daranta. Sababta maxay tahay? Waxaadan hubin oo laguu sheegay qofku ma xukmin kartid. Tan kaleeto, adiga wiilkaa maxaa naga dhexeeyo? Waad isqabateen, waa la heshiisiiyey, fanaaniin labadiinaba aad niga dhawaayno, saaxiibna aad dhahdeen baan dhex galay. Ilaa hadda colaada micnaha ninkan gudaalsan tahay. Anigu waxaas odhanayaa, ma way jecleedu wuu u booday, ma wax kalaa qaldan arrintan? Anigu waa fahmi waaye. Adigu bal qaybta comment ay isoo gasho, bal waxay fahansiin. Adigoo aniga carin commentida intaa imaato way furan tahaye, waxay fahansiisaa adiga Dayax Dalnuurshe waxa naga dhexeeyo, bal iisoo qor. Okay, Dayax Dalnuurshow, adigaan ku imaado marka. Adiga niyahow, arrintaa lagu eedeynaya maxaa ka jira? Mid horta way jirtaawo, waxyaalaha micnaha la marsanayo way jirtaa oo anaa aaminsan oo arkay, laakiin bal at least niyow, haddaaba qof micnaha isqabanaysa, waagi hore waa afgaabneed, fanaan baa ahayd, qof ismida qabsan jirin, micnaha ana garsoora ah kursigan, anigo garsoora, hataa halka aan fadhiyo aniga garsoora, cidna uma yaxanay. Waxaan leeyahay Dayaxow, haddii waagi hore waa iska aaminsanaan jirtay, howshaa iska wan jirtay, cidna kuma mashquuli jirin, adiga lagu mashquuli jirin, cidda kugu mashquushane waxaa maa dhihi jirin. Hadda laakiin I don't know, maadaa il baxday. Waagi hore ma af Soomaali baada gelin jirno, hadda aa baratay, waxa hadda isbedel ani ma gelinay. Qof kasta waa ku dhigantaa. Maa hore heestaa soo qaaday, heestaa runtii aa soo qaaday, ami ahaanteed inkastoo aan ku taageersan, laakiin ereyada qaar kama helin. Anaa Xamar ka imaada, anaa ciyaal Xamare, laakiinse ereyada qaar ee dadka reer Somaliland ee walaalaheen ee muslimiinta u isticmaalaysay runtii wax qurux badan ma aysan ahayn. Hase ahaatee laakiinse meelaha haddaaba qof isqabanaysaan oo qof aad la dagaalayso, Somaliland isqabanaysaan oo gabadha isqabanaysaan, meelaha lagu caanay dhan iska soo xirxir. Hadda wataa gabadha fanaanada ah jaanis fiican bay ku haystaa. Hadda waa kana Somalilandna garab bay ka helaysaa oo reer Somaliland dhan baa kugu dhacsan. Maxaa tale marka? Maxaa sameynaa hadda marka? Maxaa sameynaa? Ninkii Ashraf ahaa ee waxyaalaha aad samayn jirtay iyo ilkihii aad qalab gashan jirtay kula gashan jirayna maanta wuu xiran yahay, wuxuu ku eedeysay inuu khaniis yahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa, marka waxaan ku dhihi lahaa, kuu sheegayaa, Bal isku day in wax badan aad bedeli karto. Aynoo aabbaa tahay, nin wanaagsanaa tahay. Anigu kulley kuma dhahay khaniis baa kuma dhahay, oo xaasha wujuud ereyga noocaasa uma qalinti anigu kuma dhahay, because waxaan kuu dhehaynin qofka muslimka ah isagoo caddayn haynin qof xukun kuma ridi karo. Laakiin wax ogi waxa weeyaan oo aan arkay oo inta badanna dadka ay ku heestaan weeyaan in waxyaala kale aa isticmaasho. Waxaan leeyahay marka haatan waxyaalihii waa hore ceebta ahaan jiray baa la isku caanaya. Tusaale, qof baa isqabanaysaan, wuxuu kula aaday khaniisnimo iyo meel aan loo joogin. War nin Soomaaliyeed oo muslim ah oo magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya joogo iyo nin khaniis maxaa isku keenaya? Anigu intan aan la ekahay 27 years aa jira, weligay ma arkin qofkaas aa arkaysa waa qof khaniisa qof laleeyahay. Wallaahi billahi talah weligay ma arkin. Laakiin waxa haatan soo batay ee maalin kasta aan arkayno runtii wax dadkeenna u wanaagsan ma ahan. Ilmaha aan dhali doono wax wanaagsan ma aha. Nin maanta aabba ah oo ilmo dhalay oo gabadhiisu ee micnaha aqligeedu dee maanta meesha loo taqaana uu taagan yahay 10 sano, 12 sano, 13 sano jirto oo leeyahay qofka waa khaniis. Gabadha markay aragto aabbaheed maxay samaynaysaa? Maxay ku dhahaysaa? War dadka ha laga xishoodo. In la xishoodo runtii bay qurux badan tahay. Sidoo kale waxaa qurux badan in lalaga dagaalamo dadka islamarkaana wadaan dhaqanka aan wanaagsanayn ee islamarkaana khaniisiinta ah. Soomaaliya waxaa la ii sheegayaa inay jiraan hay'ado fara badan oo Soomaaliya joogo islamarkaana promote gareynaya waxaan ayaga ah in qoomuluudnimada micnaha la faafiyo waa la promote gareynayaa. Haatan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan saldhigga degmada Waaberi, waxaa ku xiran nin la yidhahdo Ashraf. Ashraf muuqaaluu soo gudbin jiray. Runtii muuqaaladuu soo gudbin jiray muuqaalo shacabka Soomaaliyeed ee jeclaysan muusan ahayn, inkastoo xalay aan arkay hooyadiisu aad u hadlaysa dhehayso wiilkii waxyaalaha lagu sheegaya ma ahan. Waa maqli hooya ayadoo saa dhehayso, laakiin muuqaalaha hooyada hor yaalla wiilkeeda waxay sheegtay inuu xaafidul qur'aan ahaa. Okay, hadduu xaafidul qur'aan ahaa oo masaajidka Cali Sheekh Cali hebel ii sheegaysay, ma garanayey masaajid ka sheekeynaysay, sheekh bay sheegis magaciise, sheekh hadduu ku xirnaa maxaa halkaa geeyey? Maxaa asaga iyo nin xaafid qur'aan iyo nin makeup maxaa isku keenay? Nin xaafid qur'aan oo qaari ah sidee gabar Soomaaliyeed oo ajnabi korkiisa u salaaxaysaa? Adiga bal iswaafaji hooyo. Okay, lacagaha tirada badan ee wiilka micnaha uu dee aan arki jiray soo bandhigay waxyaalaha uu sameynayey, adigu micnaha daruuftaasaa kaa muuqta, dhafoorkaasaa lahayd intuu ka keenay. Dadka in wax la fahansiiyo qurux badan tahay. Okay saaxiib yaal, muuqaalka aad buu dheeraaday, intaan kusoo gabagabeynaya. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan soo booqatay, si naxariis lahay midhi waxaan kaa codsanay inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun ee u xiran. Haddii aad rajigtana aad ayaa u mahadsan tahay.